Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idiin sido waxaa inoogu sheekeynayaa wiil lagu magacaabo Axmed. Waxa uuna ku bilaabayaa sida tan: Faqri iyo wax la'aan kadib, waxaan ahay mulkiilaha shirkadda ugu weyn ee cuntada 20 sano ka hor. Marka aan ku jiray da'da labaatameeyada, maalin walba shaqaraadis ayaan ahaa, waayo qoys sabool ah ayaan ka dhashay, waxbarashana awooddeyna ma ahayn, shaqo inaa helana way igu adkayd. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay shirkadaha mid ka mid ah oo soo bandhigay shaqo, shaqadaasna ay tahay masquul dhaqid. Shirkaddii ayaan aaday, waxaan la kulmay maamulaha shirkadda. Waxaan ku dhahay: "Marxaba mudane, magacaygu waa Axmed, waxaan u imaaday shaqada aad soo bandhigteen." Wuxuu iigu dhahay: "Haye, iimailkaaga inta iigu qor si aan kugu soo diro faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan shaqada." Laakiin waxaan ku dhahay: "Iimail ma lihi, waayo kombyuutarba ma ii yaalo guriga." Wuxuu iigu dhahay: "Iimail ma lihid, gurigana kombyuutar kuma yaala miya?" "Maya mudane," ayaan ku dhahay. Wuxuu iigu dhahay: "Haddii ay sidaas tahay, adiga caalamka dhan waad ka maqan tahay. Waan ka xumahay, shaqadan iimail la'aan ma ku siin karo." "Sidee ayay ku dhici kartaa? Iimail la'aan ma shaqayn kari miya?" ayaan ku dhahay. "Ma shaqayn kartid, waan ka xumahay, shirkadeen xeerkeeda ayaa sidaas ah," ayuu iigu dhahay. Shirkadda ayaan ka soo baxay weliba anoo niyad jabsan. Maxay tahay xeerkan oo dadka iimailka leh uun shaqaynaysiinaya? Waa arrin aad u xun, ayaan dhahay. Inta aan guriga u socday ayaan arkay nin meesha khudaar ku iibinayo. Lacag aad u yar ayaa jeebkayga ku jirtay. Ninkii ayaan ku dhahay: "Ma iga iibin kartaa 2 kiilo oo khudaar ah?" "Haa," ayuu iigu dhahay, "hadda ayaan kuu diyaarinayaa." Lacagta ugu dambaysay ayaan siiyey, khudaartan waan ka soo qaatay, waana soo baxay. Inta aan waddada socday ayaa fikrad iigu soo dhacday, waxayna ahayd inaan khudaarta ka iibiyey dadka waddada maraayo. Sidii ayaan sameeyey, 2da kiilo khudaar waan iibiyey, faa'iidana waan ka helay. Guriga waxaan aaday anoo aad u faraxsan. Hooy ayaa iigu dhahday: "Wiilkaygiiyo, maxaad dhaqsi u soo laabatay? Shaqadii aad u baxday ma soo heshay?" "Maya hooyo, shaqada ma soo helin, waayo maamulaha wuxuu iigu dhahay waa inaad lahaataa iimail, haddaadan lahayn shaq ma ku siin karo. Hadda maxaan samaynaynaa? Lacagta aan haysano way dhammaan rabtaa." "Hooyo, waxba ha ka cabsanin," ayaan ku dhahay, "shaqo kale ayaan helay, waxaana hubaa inaan ka faa'iidayno." Waxay iigu dhahday: "Maxay tahay shaqadaas?" Waxaan ku dhahay: "Khudaarta ayaan si jumlo ah u soo qaadanayaa, waana iibinayaa." Maanta sidaas ayaan sameeyey. Faa'iidada aan maanta soo helayna khudaar jumlo ah ayaan ku soo iibinayaa si barito u sii iibiyo. Waa fikrad aad u fiican, Ilaahay ha kaa arsaaqo hooyo, ayay iigu dhahday. Waan baxay, lacagtii oo dhan khudaarta ayaan ku soo iibiyey. Maalinta ku xigtayna waan sii iibiyey. Muddo ayaan sidaas ahaa, Ilaahay ayaa arsaaq fiican iiga siiyey ilaa aan miis ka samaystay. Ilaahay ayaa iga sii arsaaqay. Waxaan iibsaday gaari aad u weyn. Waxaan bilaabay meel walba inaan khudaarta geeyo, weliba qiimo aad u sareeya. Ilaahay fadligiisa iyo ducada hooyaday waxaan awooday inaan shirkad yar oo cuntada ah furto. Maalinba maalinta ka dambaysay shirkadda way sii weynaanaysay. Intaan ayaan kusoo gebgabeynayaa sheekadii ay inoogu sheekeynayay Axmed. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.